Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudano, kusoo dhowaada warbixinadeenna caawaan idinka iyo warbaahinta Wargeyska City. Waxay ahayd maalinimo Salaasaha, Juun ay 30 ahayd 2025-ka, oo habeennimo ay soo galayso Arbaco. Kusoo dhowaada warbixinada naga soo gaadhaya guud ahaan gobolka. Aan ku bilaabay, sida laga warqabo, waxaa maamulka degmadaasi Dambal ayaa xadhigga ka jaray qaar ka mida mashaariicaha kala duwan ee ka socda degmadaasi Dambal, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray guddoomiyaha degmada Dambal iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaaminta kala duwan ee degmadaasi Dambal. Mashaariicdan ayaa waxaa isugu jiraan dhismayaasha kaydka biyaha ee laga fuliyey degmadaasi Dambal iyo sidoo kale ballaadhin lagu sameeyey mashaariicaha kala duwan ee degmadaasi Dambal laga hirgeliyey. Waxaana ka mid ah ballaadhinta xarunta booliiska iyo sidoo kale qaar kale oo mashaariica oo isugu jira dayr iyo sidoo kale in mashaariico kale oo kala duwan oo sida kaydka biyaha ee magaalada Dambal laga hirgeliyey. Waxaana xadhigga ka jiray guddoomiyaha degmadaasi Dambal. Sidoo kale waxa ay maamulku dhagax dhigeen mashaariico kale oo ah mashruuca KG-da ama dugsiga xanaanada carruurta oo laga fulinayo degmadaasi Dambal. Mashaariicahan ayaa waxay wax weyn ka tari doonaan baahiyaha kala duwan ee shacabka dhinaca adeega biyaha iyo sidoo kale adeegyada kale ee waxbarashada. Sidoo kale waxaa magaalada Shiniile ka socda barnaamijka tabarucaadka xilliyada xagaaga oo ay ka mid tahay in dhiigshubis lagu sameeyo qaar ka mid a shaqaalaha cusbitalka iyo sidoo kale hogaaminta kala duwan ee maamulka gobolka City. Maamulka xubnaha kala duwan ayaa waxa ay dhiig shubistaasi ay ugu talagaleen in ay ku badbaadiyaan nafaha u baahan hooyooyinka iyo sidoo kale bukaanada kala duwan. Waxaana ka hadlay oonu ka wareysanay qaar ka mid a xubnihii dhiig shubistaasi sameynaya oo nooga warbixiyay guud ahaan habsami u socodka howlahaasi horumarineed. Waxayna sheegayaan in dhiig shubistu ay tahay ajar iyo xasanaad, loona baahan yahay in lasii xoojiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore magacaygu Cabdifataax Xaamud Cali, kana mid ah shaqaalaha Shinile General Hospital. Maanta waxaan ku jirnaa ololaha dhiig shubidda, dhiiggan oo lagu caawinayo dee bukaan aad u daran tahay taagtiisu, ayna ka mid yihiin hooyo umulo oo dhiig baxaysa. Cid walba oo dhiigga u baahan inaan ku caawin inaan diyaar u nahay. Marka waxa weeye dhiiggu waxa uu annaga marka koowaad noo yahay caafimaad inaan annagu iska shubno, qof kaloon ku caawinana maaragtay sadaqa uu yahay dhanka Rabbi marka laga eegana. Marka waxa weeye waa naftaada ka qaado, naftaada u qad. Insha Allah waxaan dee ku rajaynahay mar walba inaan caawinta bukaanka aan joogno mar walba, midaan daweynay, midaan dhiiggeena ugu caawinaba.
Iyadoo lagu guda jiro barnaamijka tabarucaadka xilliyada xagaaga, waxaa sidoo kale guud ahaan ka socda degmooyinka barnaamijka dhirbeerista kala duwan. Maadaama geed beer ay tahay nolol beer, ayaa waxaa ka socda qaar ka mida degmooyinka barnaamijkaasi lagu beerayo geedaha si dib loogu wax uga qabato isbeddelka cimilada. Wararkeena caawana waxaan ku soo afmeeraynaa waa golaha Baarlamaanka Federaalka oo maanta ansixiyey miisaaniyad dheeriya, taasoo uu soo bandhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Itoobiya ayaa waxa ay hadda gashay sanadkii 2019-ka oo miisaaniyaddii 18-ka waa dhammaatay, waxaana hadda lasoo bandhigayaa miisaaniyadda sanadka soo socda lagu howlgeli doono, taasoo.